Ku sugan waa saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dabley iyo alifley ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, ururadooda iyo guutooyinkooda iyo qaybahooda iyo gaasaskooda kala duwan. Waxaa halka nala hadlaya waa afhayeenka guud ee ciidanka PMPF, gaashaanla sare Cabdi Cali Xirsi. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ciidamada geeshayaasha ah ee Puntland, gaar ahaan gaasaska iyo guutooyinka kala duwan ee howlgalka kan muggii u buuxay heer caalamiga ah ee Hillaac. Bilkulli ixtiraam iyo inta naga maqanba, kuma kala maqnin halganka, shacab iyo ciidan iyo dowladba waynu ku wada jirnaa. Waxaan leeyahay waa guulaysanay, guusha Allah inoo siyaadiyo. Ilaahay baynu la kaashanay. Khawaariijtii waxaanu ku helnay gobabkii iyagoo cunaya oo godoon in mudan baa ahaa. Muddo 2 bilooda siaad ogtihiinba waxay ahaayeen go'doon. Jin baa derderay, malaa'igna waa u raacday, afkaanu kaga dhegnay waxay ay siteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwani waa hooyagii ugu waaweynaa ee amiirada, hadday ahayna bihina bahal bahal dhalay iyo ina wasakh wasakh dhalay, kuwii baragta lahaa ayaan sheegi jirnay sida caadada ah. Halkanay deganaayeen. Waxaas waa jaranjarooyin halkan sidii ay ku noolaadaan caalamkan oo looga baxsado, Puntlandna ay dhufays u soo gasho bay ugu talagaleen. Laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh. Qaxaabaha kan iyo togoga kan iyo buuraha kan Ilaahay wuxuu ku galladay, kuna abuuray, kuna uumay, uguna talagalay waa shacabka reer Puntland iyo Soomaali. Waanu u nimi annagaa maanta ku hilbaqalanaynaa, ku alla barinay, ka beddelaynaa magacii ahaa Godoofaar, uguna magac darnay bayskii wanaagsanaya ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan kuwa Hilaac. Waana degi doonaan, kala tegi maayaan insha Allahu tacaala. Haddii Alle ku rooyahay, shacabka Puntland waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin isgarabtaaggiinnii. Waa astaantii aad lahaydeen ee ciidamada xoogga Puntland. Aad mar walba garab taagnaan jirteen, hiilo, gacan iyo cuduud iyo codba. Waad ku mahadsan tihiin, waxba inooma hadhin. Waa adkaysanaynaa, waana adkaysan jirnay Ilaahay idankii, waana guulaysanay, waana guulaysan doonaa. Astaan bay inoo ahayd gobonnimada iyo isku tiirsanaanshaha, isku tashiga.
Insha Allah.
Waxaan leenahay Ilaahay baan la kaashanay, waana la kaashan doonaa, waana guulaysanay. In yar baanoo hadhay, intaasna waxaanu ku haynaa oo na soo gaadhaya sida xogbixiyaasha rasmiga ah ee aanu ka dhex abuurnay iyaga laftooda in Carabtii leedahay warbalyaa naskaya afgaransiiya annaga ciidamada xoogga Puntland. Ma aha maanta maalinaanu aqbali karayno isu soo dhiibid. Nin walba halkiisaan ugu togi doonaa, waana ruux togaynaa bilmillaahi kariim. Hortiinana waa keeni doonaa wixii naafaa iyo wixii dhaawaca. Sharciga dowladda Puntland baana lala tigsan doonaa iyo xeerar heer caalamiya.
Insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.